Maamul goboleedka Puntland ayaa dadaal xoog leh u galay inuu dowladda federaalka kula tartamo xiriirka arrimaha dibadda kadib duqeyntii uu Maraykanka ku qaaday kooxda Daacish ee fadhigeedu yahay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, kaas oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee ka kacay markab dagaal oo lagu magacaabo USS Harry. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ugu horeyn bartiisa X ku shaaciyey warka duqeynta ka dhacday Soomaaliya, isagoo ujeedkiisu ahaa inuu waxqabad ka dhigto kuna dhaliilo madaxweynihii ka horreeyey. Trump wuxuu ku dooday inuu si degdeg ah u amray duqeynta godadkii ay ku jireen ISIS ee Soomaaliya, balse madaxweynihii ka horreeyey ee Joe Biden aanu qaadin tallaabooyinkii loo baahnaa sidiisa oo kale. Intii aanay duqeynta ka hadlin taliska ciidamada Maraykanka ee Africom, madaxweynaha Soomaaliya ayaa fariin degdeg ah oo bogaadin iyo mahadcelin ah u diray Donald Trump, waxaana xigay war-saxaafadeedyo iyo qoraallo ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya iyo wasaaradda warfaafinta oo ay faafiyeen warbaahinteeda. Puntland ayaa ka daba qaadatay, waxaana qoraal soo saartay madaxtooyada Puntland oo mahadcelin u dirtay madaxweynaha Maraykanka. Saciid Deni oo qoraal bartiisa X fariin ku qoray ayaa isna si toos ah ugu mahadceliyey Donald Trump, balse wuxuu kaloo u mahadceliyey dalka Imaaraadka Carabta oo ka mid ah dowladaha ka saaciday duqeynta Daacish. Deni wuxuu qoraalkiisa barta X ku yidhi: Puntland waa saaxiib ay ka go'an tahay xaqiijinta amniga gobolka iyo kan caalamka. Kadib markaas waxaa bilowday olole ay madaxda Puntland, wasiiro iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulkaasi iyo weliba taageerayaal ay doonayaan inay Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump ku baraan meesha uu duqeeyey inay tahay deegaanada Puntland sida ay u dhigeen, waxayna qoraallo jawaab celin ah ku qarqiyeen barta Trump. Ammaanta Trump, u mahadcelintiisa iyo inta ay Puntland abaal uga hayso taageerada uu ka siinayo dagaalka Daacish waxay ka sinnaayeen madaxda iyo qeybaha kala duwan ee falcelinta iyo fariimaha ka bixiyey warkii uu soo saaray Donald Trump. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Juxa isaga waxa u gaar noqotay inuu dalalka ay Puntland u mahadcelinayso ku soo daray Imaaraadka, Itoobiya iyo Kenya, iyo inuu eedeyn u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiir Juxa wuxuu qoraalkiisa ku yidhi: waa markii ugu horreysay ee madaxtooyada Soomaaliya erey ka tiraahdo jiritaanka ISIS, marka runta ka daba timaado oo duweydo geed aad ku gambato. Qoraal kale wuxuu wasiir Juxa ku sheegtay in dowladda Maraykanka ay si weyn ugu biirtay dagaalka looga horjeedo argagixisada caalamiga ah ee Calmiskaad oo Puntland ay hogaaminayso. Warkii ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee Africom waxaa si cad loogu sheegay in duqeynta Maraykanka ka fuliyey buuraha Calmiskaad uu la kaashaday dowladda federaalka oo haysata sharciyadda dowladnimo. Dadaalkii madaxda iyo mas'uuliyiinta Puntland ay ku muujiyeen inay Puntland tahay sida dowlad madax bannaan waxaa muuqata inuu shaqayn waayey, ayna adag tahay si loo fahamsiiyo Donald Trump. 24 saac kadib duqeymihii Maraykanka ku qaaday Daacishta Soomaaliya, dowladda federaalka iyo Puntland midna ma hayaan xaqiiqada khasaaraha iyo waxa meesha ka dhacay, waxaana laga sugayaa odaygii Maraykanka.